Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah
Doorashada kushubasha hadday ay noqoto, annaga waan ka dagaalamaynaa, 100% waan ka dagaalamaynaa.
Xiisad ballaaran oo ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hub aruursiga ugu badnaa oo halkaasi ka socda, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan Beledweyne oo heegan la geliyey. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo iskhilaafay, Yuusuf Dabageed oo ku hanjabay inuu magaalada ka saari doono Cali Guudlaawe. Waxaad daawan doontaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo Sanbaloolshe oo ka hadlay islamarkaana sheegay inaysan af aqoon Yuusuf Dabageed, islamarkaana ay doonayaan in doorashada uu daadiyo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle. Waxaad daawan doontaan xidiga Nabad iyo Nolol Daahir Amiin Jiisow oo kursigiisii loo xiray iyo xubno ka tirsan beesha Gaaljecel oo hubka dhulka ka qaatay. Xaggey maree doorashada Gaalkacyo? Cabdiraxmaan Odowaa oo qarka u saaran inuu soo baxo, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Xilli khilaaf adag uu soo kala dhex galay Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xiisad ballaaran ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii laisku qabtay qaabka loo qabanayo 11-ka kursi ee magaaladaasi taalla doorashadooda. Dagaalka ayaa salka waxauu ku hayaa in kuraasta qaarkood lagu tartamo iyo in shakhsiyaad Nabad iyo Nolol wadata loo xiro. Arrinta ugu badan ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubnaha kale ee musharaxiinta ay shireen, islamarkaana lagu heshiiyey in doorashada tartan laga dhigo. Ayaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Axmed Yuusuf Xagar Yuusuf Dabageed uu sheegay in kuraastaasi aan lagu tartami doonin, islamarkaana loo xiri doono shakhsiyaad ka tirsan Nabad iyo Nolol. Waxa uu sheegay in kuraasta Beledweyne taalla aan tartan loogu talagelin, islamarkaana kursi walba loo qorsheeyey hal shaqsi inuu kusoo baxo, aysan jirin cid kula tartamaysa. Sidaas awgeed ay waajib tahay in meesha laga saaro xubnaha ay tahay inay tartamaan. Islamarkiiba maleeshiyaad beeleysan ayaa magaalada qeyb kamid a qabsaday. Waxa ay sheegeen in xabadii ugu ballaarneed magaaladaasi ay ka dhici doonto. Xarunta gobolka Hiiraan oo horey u martigelisay rabshado ka dhashay khilaafka doorashada Hirshabeelle ayaa la filayaa in caqabado kale ay wajahdo, iyadoo siyaasiyiin hubeysan iyo maleeshiyaad taabacsan ay magaalada dhinac kaga sugan yihiin, taasoo xilli walba keeni karta gacanka hadal dhex mara maleeshiyaadka hubeysan. Waxaa sidoo kale heegan buuxa la geliyay ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Beledweyne, kuwa oo isugu jira ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, Gorgor, Haramcad, unug ka tirsan militariga qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Falanqeeyaasha ayaa waxay sheegayaan in kuraasta halkaasi taalla ay u badan tahay in Nabad iyo Nolol ay gacanta u galaan, balse waxaa jira loolan adag oo ka imaanaya xubno hubeysan oo ay ku jiraan Sanbaloolshe, waxaa ku jira Cabdulaahi Goodax Barre, waxaa ku jira Cumar Cabdirasaaq oo horey kasoo noqday wasiir dowladda federaalka iyo xubno kale oo hubeysan islamarkaana ku sugan xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaantood waxay sheegeen inay dagaal ka xigaan in kuraastooda shakhsiyaad loo xiro, halka Yuusuf Dabageed uu go-aankiisa cadaystay. Yuusuf Dabageed ayaa xiriir wanaagsan wuxuu la leeyahay Nabad iyo Nolol, waxay aada isugu dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, warkiisu waa cad yahay, halka Cali Guudlaawe uu isku dayayo inaa caqabad kale Beledweyne ka dhalan, sidaasi darteed uu iska qanciyo cid walba oo tabasho qabta. Balse Nabad iyo Nolol oo fahamsan in dhowaan Axmed Qoorqoor uu kursi ku bixiyey waxa ugu yeeray dhexdhexaadnimo, islamarkaana kursi Nabad iyo Nolol si weyn ugu tashanaysay uu dhaafsiiyey, ayay sheegeen inaysan ogolaan doonin in wax kale oo doorasho tartan adaga ay galaan ay diidan yihiin, sidaasi awgeed ay doonayaan kuraasta shakhsiyaadka la rabo in loo xiro. Balse islamarkiiba magaaladan rabshadaha ka daashay islamarkaana dadka jooga ay hubaysan yihiin ayaa waxaa ka bilowday qalalaase iyo rabshado. Waxaa la arkayay tira maleeshiyada oo magaalada bartamaheeda la taagan qoryo kuwa uu fiidyo iska soo duubay, islamarkaana sheegaya inaysan aqbali doonin boob doorasho oo ka dhaca xarunta gobolka Hiiraan.
Isla markiiba ciidanka dowladda ayaa loo sheegay inay ka hortagaan qulqulatooyin iyo falal amni darro oo magaalada ka dhaca, taasoo keentay in wadooyinka magaalada la xiro, sidoo kale la joojiyo maleeshiyaadka hubka ku dhex qaata. Isla markiiba amar kale ayaa soo baxay, waxaana la joojiyey in hub lagu dhex qaato magaalada. Sidoo kale waxaa la diiday in hubka sharci darrada ah iyo maleeshiyaadka si caadi ay magaalada dhex joogaan. Waxaa la faray inay xarumahooda ku ekaadaan, taa beddelkeeda aysan jiri karin cid la waxyeeleeyo ama weerar lagu soo qaado. Taasi waxay bannaanka keenaysaa dadaalka dowladda ugu jirto inay xaqiijiso nabadgelyada, islamarkaana ka hortagto cid walba oo fashilin karta nabadgelyada magaalada Beledweyne. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ayaa qaati bilaahi kala taagan. Arrinta ugu badan oo isku hayaan waa in doorashada la furo iyo inay noqoto mid shakhsiyaadka la rabo loo dhiibo. Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay inuu u dacwoon doono dowladda federaalka, taasina ay keeni doonto in Cali Guudlaawe tallaabo adag laga qaado. Marka la fiiriyo awoodda ay ku kala leeyihiin magaalada Beledweyne, islamarkiiba waxa badan Yuusuf Dabageed, waana tan keenaysa in khilaafka iyo caqabaduhu ay meel sare gaaraan. Waxaa hadlay warbaahintana kasoo muuqday shakhsiyaad uu ku jiro Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe. Labaduba waxa ay sheegeen inaysan afgaranaynin tallaabooyinka uu wado Axmed Yuusuf Xagar Yuusuf Dabageed, taasoo ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan haddii isku dayo in kuraasta shakhsiyaad u dhiibo, islamarkaana ay doonayaan in wixii tartana iyo doorashooyinka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe madaxweynaha maamulka. Balse madaxweyne Guudlaawe wuxuu ku qasban yahay inuu ilaaliyo aragtida shacabka iyo sidoo kale tan reer Beledweyne. Wuxuu ku qasbanaan doonaa in nabad iyo nolol uu waayo haddii uu ka shaqeeyo in xubnahaasi uu taageero. Beledweyne inta badan kuraasta beesha Xawaadle ayaa waxaa doonaya shakhsiyaad mucaarad oo caana, waana midda keenaysa in dhibaatooyin, qulqulatooyin iyo caqabada ay ka dhashaan. Hal mid oo ka mid a ma ogola inuu kursigiisa waayo, halka kuwo kale oo aan kuraas hore ugu fadhin ay doonayaan inay tartanka ku biiraan islamarkaana kuraas ay raadsadaan. Taasi waxay keeni doontaa isku dhacyo hubeysan ay leeyihiin falanqeeyaasha. Taasi waxay sidoo kale bannaanka keenaysaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay si weyn arrintaasi isha ugu wada hayaan kana wada shaqeynayaan. Doorashada inay noqoto mid daafuran ayaa dhammaan dhinacyada daacad u ah. Waxaa dhanka kale soconaysa dhaqdhaqaaqyo kale ee lagu doonayo in doorashooyinka dalka lagu soo dhammaystiro. Beledweyne waa magaalo madaxda maamulka gobolka Hiiraan, waxaana islamarkiiba ay isku bedeshay magaalo in badan colaada ka socdeen. Qof walba ayaa hubeysan, ayuu yiri falanqeey halkaasi ku sugan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kamid ah dadka meelaha xirtay ee dagaalka doonaya. Waxaa sidoo kale loo arkaa inuu dhibaato kicin karo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Cabdirasaaq Maxamed Cumar, wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Damul Jadiid, ayaa isagana halkaasi ku sugan. Balse intaba waxaa horistaag ku sameeyey ciidanka dowladda, waana midda keenaysa in hanaanka doorashooyinka ay noqdaan kuwa caqabada badan ay ka dhashaan. Dhanka kale, Nabad iyo Nolol waxay kursigiisa u xireen xidigii hore ee Nabad iyo Nolol, Daahir Amiin Jeesow, oo si adag u difaaca Nabad iyo Nolol haddii ay soo baxaan dad aada u dhaliila. Kursigiisa ayaa la sheegay Nabad iyo Nolol inay ka mid tahay kuraastay aadka ugu mitidayso, islamarkaana ay sheegtay in soo bixideedu ay tahay waajib dastuuriya. Balse islamarkiiba waxaa lasoo sheegay maleeshiyaad gaaljecel ah oo xirtay qeybo kamida magaalada, kuwa uu sheegay inay dagaalami doonaan. Lama oga xaalka Beledweyne meesha uu ku dambeyn karo, walow habeennimadii Talaadada laga maqlay iska hor imaadyo kooban, haddana lama oga sida xaalku uu sii ahaan doono. Wariyaal ku sugan xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in xilli walba ay suurtagal tahay in isku dhacyo hubeysan ay ka dhacaan gudaha magaalada, taa oo la xiriirta doorashada. Doorashada ayaa dhowr mar dib loo dhigay sababo ammaan awgeed. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo ayaa iyana xiisad ka taagan tahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa doonaya in kursi loo xiro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, halka uu doonayo inuu banaanka u tuuro Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Inta ugu badan waxaa la isku hayaa kursi dhowaan Ubax Tahliila dhaafsiiyey, kaasoo la fahamsan yahay in Qoorqoor iyo ay isku seegeen Maxamed Xuseen Rooble. Markii khilaaf uu ka dhex dhashay Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Qoorqoor, Cabdiraxmaan Odawaa inuu soo baxo ayay noqotay, waxaana kursigiisii la dhaafsiin doonaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Iyadoo la isku ogaa in lasoo saaro Ubax Tahliil ayaa Liibaan Shuluq oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu ka shaqeeyey in kursiga la dhaafsiiyo Ubax Tahliil, islamarkaana Qaali Shire lasoo doorto. Sidaasi awgeed waa markii uu ka aarsa lahay arrinkaas, islamarkaana uu dabamaray lahaa, sidaas ayuuna kursigiisi ku waayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala. Sidaas ayaa laga soo xigtay ila wareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Qoorqoor iyo haatan Rooble ayaa waxay kala taagan yihiin laba derbi oo aada u fog, halka Nabad iyo Nolol ay ka dalbatay Axmed Qoorqoor kuraasa hartay in uu shakhsiyaad fiican oo u qalmaa Nabad iyo Nolol uu kusoo saaro. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan oga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.